Cabdullaahi Yuusuf baa fadhiid ka dhigay. Markii uu ista ka soo baxsaday inqilaabka ka fashilmay, Nairobi baan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi raashinka la soo diro waxaan ku daadin jiray webiga si askarta u gaajooto.
Una dagaalka u tegey.
Saraakiisha buu yidhi xitaa Maxamed Saabir buu qeybayn kulli Majeerteen baan ahayn buu yidhi. Labaan ahayn, Sacmaal, Ibraahim Sacmaal iyo nin oran jiray Ibraahim Xisbiyo baan ahayn. Xisbiyana waxaan u diraa buu yidhi Xamar alaabtii signalkii iyo alaabtii loo soo dhiib.
Soo gurbaan.
Sacmaal baa u diraa buu yidhi, annaka tashanayna buu yidhi in ciidan inaan guul la gaarin. Herar Ciraa madax ka ahaa, ninkii Cira la odhan jiray, isagaa curyaamiyey.
Ah. Oh my.
Waa halka 80-ka saajino lagu laayay ee la yidhi soo xula sidee askarta ugu fiican ee saajinada ugu fiican ee 80 la soo xulay oo la filayay in dalcaad la siiyo iyo bilado.
Askari lagu dilayo garab casaan ka sheekay.
Ee markii 80-kii la soo xulay saa loo safay, baabuur qorya saariya technica rasaas ku fut halkaa ku laysay.
Amarka ayaa bixiyey baa guud.
Ciraa watay, Ciraa bixiyey oo in ciidanku jabo oo demoralize noqdo oo markaa maxaa saa bari lagu jeesto ciidankiiyo jabay.
Ayuu doonayey.
Hada
Weliba reer waqooyi bay u badnaan baa layidhi.
kullu 80-kii waa la laayay. 9 sarkal waqtiyaalka lagu dilay uu ku jiro Cashur oo yidhi qalaabkii bay way fashiliyeen oo Herar bay ka dagaalami waayeen, way curyaamanayeen, daacad ma ahayn.
Ah. Iyo fashiliyeen waxbay ka ogaayeen.
Marka waxaasoo dhan baa huursanaa.
61-kii waxaad ka dhigtay inqilaab. Waxaad doonaysay inaan xaggaa la wada joogin soo noqoto.
Saa.
Ama khalad ha ahaato ama sax ha ahaato.
Saas.
Dhallinyaraa iyaguna intay iyagoo maqiiqa soo galeen iyo rag 88-kii 91-kii bay wixii aad samaysay koob iyo lixdankii 30 sano kadib ayay Burco fadhiisteen oo waxay yidhaaheen waanu la soo noqonay gobonimadii.
Saa. Ku guulaystee.
Seed u aragtitaa?
Ducaalow, markaan arrintaa dib u raaco, waxyaabada ogaanis waxaa ka mid ah marka inqilaab kaa fashilmo waa nabar ugu noqda, waa nabar aan bogsan oo aanad baandhays ku xiri karin, oo had iyo jeer waxaad gocotaa qaldaadka aad samayseen, sida u fashilanteen iyo dadkaagii weli dhibaato ku jira. Habeenkii marka silaa seexo, TV aanad baktin karin, aan awood aad ku baktiso lahayn baa ku daarmaya oo hurdada inta badan kaa qaadanaya. Habeenkii waxaad ku dhamaysanaysa hurdali, fashilaadii baa halkaa ku hor imanaysa. Ducaaladu rumayso, maalintii SNM dalka soo galeen baan dhabarkii ii bogsaday oo aan idhi arrintii aad ku fashilantay rag kula mida baa ku guulaystay.
Yes.
Waxyaabaha aad mar dambe ogaanayso
Markaa dareenkaagii iyo aragtidaadii 1960-kii ayaa beertii baa baxday oo cid baa beertay.
oo
Ya dadkaa shiday
sababta aan sababta inkastaa Ducaala fashilanay, haddana xorriyadda moota shabaceeda qof walbaa daara, waa la isu dhiibaa sida qori.
noolayskii baa. Okay,